Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa shaaca ka qaaday tacadiyo uu sheegay in loo geystay guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Waddani oo ay xukuumadda Somaliland xabsiga dhigtay. Hogaamiye Xirsi oo ka hadlayey shir jaraa'id oo ay ku qabteen xarunta xisbigaasi ayaa si adag uga jawaabay dhawaaq ka soo baxay wasiirka warfaafinta oo uu sheegay inuu ku hadlay arrimo sharciga ka soo horjeeda. Waxaanu tilmaamay in xisbiga Waddani uu mar kasta ka soo horjeedo in ciidamada booliiska Somaliland ay xukuumaddu u adeegsato sifooyin aan sharci ahayn. Hogaamiye Xirsi ayaa hadalkiisa ku bilaabay sidan.
Maxamed Sidiiq Dhamme, guddoomiyihii dhallinyarada, garabka dhallinyarada ee Waddani, oo sifo aan sax ahayn oo sharciga baalmarsan loo soo qabtay, gurigiisa loogu tegey, weerar la geliyey, markii dambena maxkamadda horteeda ka qirtay ama ka sheegtay dhibaatada ka soo gaadhay, yacni sida loola macaamilay, in lagu xidhay meel yani aan u muuqatay inay torture tahay. Waanan ku mahadinayaa inay shalayba ka howlgaleen xuquuqul insaanka, hayadda xuquuqul insaanka u qaabilsan inay ka howlgaleen, waan ku mahadinayaa. Aad baan uga soo horjeednaa runtii in waxa weeye dadka lagu xadgudbo, guud ahaan dadka reer Somaliland muwaadiniinta. Marka labaad, in dimuquraadiyaddii waxa weeye iyo xisbiyadii iyo hanaankii dastuurku sheegay ee inoo xadeeyey lagu xadgudbo oo madaxdii xisbiyada guryaha loogu dhaco, iyagoo la ogyahay inay xafiis leeyihiin, iyagoo la ogyahay inay joogaan, iyagoo la ogyahay inaanay baxsanayn, in guryaha loogu dhaco oo si foolxun loo soo qabto iyadaan falagarasyo ama dembi gacanta aanu kula jirin ra'yigiisa loo xidho. Waxaan u aragnaa inay qalad tahay. Waxaan u arkaa in wasiirka informationku markuu hadlay ama wasiirka waxa weeye warfaafintu markuu hadlayay ee uu lahaa Ciro wuxuu samaystay xisbiga, wuxuu samaystay inuu qaranka ku dumiyo, iyo ninka soo qoray waxaanu diidanahay oo aanu ka soo horjeednaa waxa weeye xukunka degdega ah in lagu xidho. Waxaan arkaa inay sharci darro tahay. Haddii cid la soo qabanayo, kuwa xukuumadda ee ku tiraabay ee ku hadlay sharci darrada soo qaba haddii sharciga loo sameeya waa qalad. Wuxuu isku qaaday booliska, booliskaa la diidan yahay, booliskaa la maagaya. Waar booliska waxaa la diidan yahay inaad si khaldan u adeegsato. Waa kii Ismaaciil ka hadlo boolisku shalayna annagaa wasiir ahaynu ay nala shaqaynayn, maantana idinka idinla shaqaynaya. Booliska waxaa la diidan yahay inay xukuumaddu si qaldan u adeegsado. Waxaanu radinayna oo cambaaraynayna oo ka soo horjeednaa inay booliska loo adeegsado sifo aan sharci ahayn. Waxaan leenahay waxaa loo adeegsaday sifooyin aan sharci ahayn. In awoodda dowladnimo looga faa'iidaysto sifo aan sharci ahayn qalad weeye, waanu ka soo horjeednaa. Waxaa qaldan runtii in haddii loo haysto madaxda xisbiga wax loo haysto, dee xisbiga hala keeno, waaran horta la soo goosto, xisbiga ha loo yimaado, qofka ha la soo qabto. Haddii lasoo qabanayo, haddii lasoo qabtuu dembiilaya, difaaci mayna hadduu dembi galo. Wixii dembi ah maxkamad ha lagaga caddeeyo horteed, procedureka sharcigana ha loo maro. Waxaanu leenahay runtii waxaa muuqataa ficilka xukuumadda ee muujinaya inay dalbatay xukun degdeg ah, inay leedahay sharciga inaga laaba, dimuquraadiyadi ma jirtee. Aanu marka dee shahaadadii kuu keenno, shahaadadu u haystaa xisbigan iyo xisbiyada mucaaradka oo loo siiyey oo sharcigu u siiyey inay ku dhaliilaan, inay kaa soo horjeestaan fikraddaada, inay caddeeyaan waxa qalloocan aad qabanayso, inay ummadda u muujiyaan. Waa xilka. Waxaan arkayay wasaaradda qaar ka mid aho Ciro ku leh waxaa lagaaga baahan yahay siyaasad iyo vision. Waa siyaasad iyo visionka madaxweynaha looga baahan yahay, visionkii qaranka madaxweynaha looga baahan yahay. Ciro waxaa looga baahan yahay visionkii xisbigiisa, wixii talo iyo tusmo uu ku darayo dowladda iyo xukuumaddana haddaad ka dalbato diyaar buu leeyahay. Annaguna diyaar baan uganay. Annaga waxaa xil naga saaran yahay xisbiga iyo inaanu oo ah shaqadiisu inaanu ku dhaliilo, ku toosino, ku tusino. Haddaad ka gubanaysaa, waxa ayaan dara ah runtii inay durbaba xukuumaddu iyadaan 2 sanadood gaadhin gubanayso. Mid kalena dee waa Ilaahay mahadiyo, annagaan farba idiin qaadin inaad waxba wadi kari weydaan oo dadku idin arko. Ilay shalay baynu bulshada xakamahoo u tartamayni, waa wax u sheegayseen, waanu wax u sheegay inaad wax u sheegayseen beenoobey oo iyadaanaan far idiin qaadin idinku aa waxba wadi kari weydeen, oo halkaa qayla ka socoto, xukun degdeg ka socdo, oo halkaa qayla ka socoto oo ay ka socoto haweenkii iyo carruurtii, oo inta loogu tegay le madaxtooyaa laga dhigayaa, baaskoolad madaxa lagaga qabtay.
Maxay ku galabsadeen haweenka muwaadiniinta in baaskool madaxa laga qabto? Maxay ku galabsadeen? Soo qalad maaha? Maxay ku galabsadeen? Haddii la doonayo, waa kii Ismaaciil sheegayo, maa dariiq loo maro. Haddii madaxtooye la doonayo, hadday baahiba timaado, madaxtooyada qaranku wuxuu u baahan meel uu ku shaqeeyo, waa xafiiso. Kanaynu joognana uu ku shaqayn karaa, ka maanta ana uu ku shaqayn karaa, ku kalena uu ku shaqayn karaa. Baahida iyo daruuriguna maanta baahiyo ka badan baa qaranku leeyahay. Madaxtooye qaranku haybadii madaxtooye wuu u baahan yahay, diidimi, laakiinse halkay ku taalana kuguma waafaqsanin oo diidi mayna positionka. Waxaan leenahay, waar dhul aad adigu ama aad u iibisay ama qaranku leeyahay oo qofkii lahaa lagaga qaaday sifo sharci ah loo maray oo loo weydiistay sifo sharci ah. Halka waxaan ku hayaa waraaqdan ay muwaadiniinta laga qaaday keeneen, waa maxkamadda sare, maxkamadda sare, go'aankii maxkamadda sare iyo fulintii ee halka ku haya oo ah in ay halkaa loo xukmay iyagu leeyihiin. Hadda maxkamadda sare waa ta Muuse ku fadhiya ee kursiga ku fadhiisay ee xukuntay ee qaraarka u dambeeya leh. Haddaynu sharciga ixtiraami weyno, hadda waa ayaan daro. Haddaynu sharciga ixtiraami weyno, haddana waxay u dan tahay ninka kursiga fadhiya inuu sharciga ixtiraamo si dadku milgaha iyo maamuuska uu leeyahay ay ugu ixtiraamaan. Waxaa muuqata, aan ku celiyey, xukun degdega u baahatee. Waxaa muuqata uma haweenkaa laga qaylaysiinayo. Waxaa muuqata nabadgelya darada saraakiishii lagu laayay. Waan u tacsiyeynaya, waxaan ugu horaysiinaya inaan tacsiyeeyo ummaddii ay ka dhinteen, iyagana Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waa dhaawac weyn oo qaranka soo gaadhay, waa dhaawac weyn oo qarannimada soo gaadhay in saraakiisha ciidanka shicib ku laayo suuqa. Waa dhaawac weyn soo gaadhay oo ay ka gubanayso xukuumaddu, iyadoo 5 cisho ay Ceel Afweyn joogeen oo la soo badbaadin kariyey. Ilaahay baa nafta haya, laakiinse lagu tabci kariyay in la badbaadiyo. Waa ayaan daro aada u weyn. Waxay ahayd runtii halka laga maray ee la yidhi hadda aad u fiirso, dhibaataa dhacday, dambiilayaal baa geystay. Dambiilayaashii geystay cidna maaha, siduu sheegay Ismaaciil, cidna kuma matelaan. Dambiilayaashii waa inaynu si dhammaystiran u wada doono. Halkii laga wada baadi doonaa bulshadii inagala shaqayn lahayd ee degaanka ee baadi dooni lahayd ayaa la iyadaa la ciqaabayaa, lagu soo rogay xukun degdega, iyadaa la ciqaabaya. Hadda day waxaa victim ah oo ciqaabtii ay ku dhacday bulshadii dhibta kaala qayb qaadan lahayd ayaa dambiilihii loo ciqaabaya. Waa dambiilu cidna maaha. Dadkay ka dhinteen sidaa aan ugu tacsiinaya, waxaan ugu tacsiyeynayaa sidaa iyo si lamida si xisbigu hore ugu tacsiyeeyey. Waxaan leeyahay dambiiluhu cidna maaha. Waynu ka wada shaqaynaynaa, looma tashano, cidi iskuma oga. Aynu ka wada shaqayno sidii loo soo qaban lahaa dambiilayaasha, sharciga hoose loo keeni lahaa. Waxaan ku soo ururinaya anuu tilmaamaya tilmaamaha horaan sheegay. Haddii shalayto ay qolada waxa weeye xukuumadda iyo Kulmiye ay lahaayeen horaa loo soconaya, waa dib baa loo socdaa. Waa horaba uma socotaane, dib baa qarankii u socdaa. Dib maydaan eegini, waa qarankii dib uu socdaa. Haddaad durbaba cabanaysaan, waan arkayey wasiirkii daakhiliga uu jawaabay Ismaaciil oo 30 daqiiqo cabatina ku cabanaya. War hadda farba laydinma saarin, qosol iyo ku tiiqtiiqsi iyo qowmisaga. Hadda mucaarad hadda ma waanaan istaarinba, hadda waanu istaari doonaa. Hadda jiif iyo joogba way idin diidi haddaad durbabaysaa unugu shiin. Madaxweyne waxaan leeyahay, madaxweyne, anigu odhan maayo si Ismaaciil madaxweyne matiida, madaxweyne waanu qiraya, anigana wasiir oga haddaan xitaa ii qirina waanu qirayaa sharciga.